Marka laba askari wadasa, marka midna aad dalacsiinayso, midna aad hoosta gelaysid, waxa weeye they will never be motivated. Dagaalkaas dagaal soconaya maaha. Inama yahow, madaxdina halkaan fadhida maanta, anugu waxaanu halkaan isugu nimid, anigu aanu imid, mid kastoo idin ka mida qeyb baa ka wanaagsan. Qofku ma wada ficnaan karo, ma wada xumaan karo. Waxaan idinku tabaynaa inaad wuxun wanaaga samayseen. Dagaal aan lahayn istraatiijiya lahayn, logistic lahayn, qorshe lahayn, waa dagaalamayna, waa macawiislay, waxaan aaminsanahay khaldantay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dadaalkii muujiyeen oo ku mahadsan yihiin. Waxaa ciidanka inclusive looga dhigaa oo laisugu soo dardaraa qabaa'il kala duwan oo dhan in hal reer aanu meesha ku baabi'in. Hadda Hiiraan waxaa ka dhacay saasaa ka mid a reer aanay ka go'in intaasoo qof, ilaa 300 baa ka dhimatay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha, guddoomiyaasha baarlamaanka, ra-iisul wasaareyaasha, madaxda sharafta leh, wasiiradii hore, xildhibaanada, senatarada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlayno waa dowlad wanaag, good governance. Waxaa jira gap u dhexeeya, anuu ku hadlayo magaca xildhibaanada. Dad badan baa waxay isweydiinaya: war xildhibaanada maxaa walba gacmaha la taagaan? Maxaa walba gacmaha loo taagaya? Miyaanay ummadda mathalin? Marka waxaa jira gap u dhexeeya dadku waxay filayaan, expectationska ah, iyo sida actual performancekan u dhaqmayno. Taasaan midka oran lahaa, ka caddayn lahaa. Sida haddeer Senator Cabdi Qaybdiidu sheegay, waxaa isku milmay, aan idhaahdo, executive-kii, fulintii iyo sharci dejintii. Kaasi ma aha mid hadda bilowda, maaha mid dowladdan ku bilowda, maaha isku milankaas. Wuxuu bilowda maalintii la yidhi wasiirka ha laga dhigo xildhibaan, maalintaasu bilowday. Ko xildhibaanadii ma noqon, waxaan uga lidan kuwii hore. Macnaha markaan idhaahdo xildhibaanadani flexible maaha. Marka bini aadamka fardaha inta xakamo lagu xiray waddo keliya ku ordaan. Halkan waxaa soo baxay wasiiro aan flexible ahayn oo waxaas ama ha saxsanaadaan ama ha khaldanaadaan, taa dowladdaa jirta, oo aan ra'yigooda xisaab ku jirin, oo maalintii baarlamaanka yimaadaan la yaqaano waxay u imaanaya, sababta imaanayaan. Waxaad moodaa xildhibaanada laftigoodii inay buuggii u akhristeen si khaldan, waayo qof walba mas-uuliyadda saaran madax buu leeyahay. Madaxda madaxweynaha ugu sarreeya waa xukuma shacabka, shacabkaa soo doorta. Shacabkan waxaa mathalaya xildhibaanada. Xildhibaanka hadduu aamino in madaxweyne ku amarku taaglayn karo, oo waxyaala khalaad ka imaanaya. Waxaa jira qiraaro badan iyo go-aano badan oo aan realistic ahayn, oo aan suuragal ahayn, oo ay muuqato aad mararka qaarkood isweydiinayso juhdiga noocaana maxaa loo gelinaya, waxaan soconayn, isna gacantaa lasii taagaya. Marka xildhibaanada gacanta taagaad arkaysaa, macnaheedu waxaa weye, war haddii wasiirkii uu ka mid yahay executive-kii baarlamaankii ka mid yahay, xildhibaanada qaar ka midana, waayo markaad fiirisaan resourcekii dalka wuxuu gacanta ugu jiraa waa executive-ka, ama hanti ha noqoto, ama dhul ha noqoto, ama lacag ha noqoto, ama darajo ha noqoto, ama wax rabta ha noqoto. Laakiin ninka xildhibaanka waxaa la rabaa inuu ku ilaaliyo executive-kaas inaan ku takrifalin sharcigaas awoodda uu siinayo. Waxaan qabaa waxa aynu dalka ku hayno cid ay ka qarsoon tahay ma laha, ama dhulboob ha noqoto, ama cadaalad darra ha noqoto, ama garsoor xumo ha noqoto. Taasaan ka leeyahay. Maadaama aan askari ahayna, amnigana mid baan ka oran lahaa. Arrimaha amniga, dagaal aan lahayn istraatiijiya lahayn, logistic lahayn, qorshe lahayn, waa dagaalamayna, waa macawiislay, waxaan aaminsanahay khaldantay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dadaalkii muujiyeen oo ku mahadsan yihiin. Waxaa ciidanka inclusive looga dhigaa oo laisugu soo dardaraa qabaa'il kala duwan oo dhan in hal reer aanu meesha ku baabi'in. Hadda Hiiraan waxaa ka dhacay saasaa ka mid a reer aanay ka go'in intaasoo qof, ilaa 300 baa ka dhimatay. Ko ciidanku wuxuu u baahan yahay garsoor caadil ah.
Ugu weyn oo qofka motivate garayn kara waa inuu helo garsoor caadil inuu helo. Marka laba askari wadasa, marka midna aad dalacsiinayso, midna aad hoosta gelaysid, waxa weeye they will never be motivated. Dagaalkaas dagaal soconaya maaha. Inama yahow, madaxdina halkaan fadhida maanta, anugu waxaanu halkaan isugu nimid, anigu aanu imid, mid kastoo idin ka mida qeyb baa ka wanaagsan. Qofku ma wada ficnaan karo, ma wada xumaan karo. Waxaan idinku tabaynaa inaad wuxun wanaaga samayseen, habadnaad ha yeelatay markaad xukunka joogteen. Taasna oo kale nimid. Waxaanu rajeynaynaa fadhigeena inay kasoo baxo khayr leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.